Maalin dhexdaasi kooxda kubadda cagta Liverpool way kuftay, Arsenalna way diiday inay ka faa'iidaysto, islamarkaana way ka daba kuftay. Maanta waxaad arkaysaa Liverpool iyadu way guulaysatay, Arsenalna way diiday inay guulaysato, balse way kuftay. Maalinta Liverpool ay kufto iyagu way kufayaan, maalinta ay badaysana ma badin karaan. Sidaas daraaddeed adigu kuma noqonaysid inaad markaa kula tartantid horyaalka Premier League. Rasmiyan Arsenal waxay iclaamisay caawa inaysan diyaar u ahayn u tartamida horyaalka, islamarkaana aysan u muuqanaynin inay ku guuleysan karto horyaalka waddanka Ingiriiska, kadib markii bandhiga aada u liitay weliba markaasi natiijo aan habbooneyn iyagu ay ka heleen kulankii markaasi dhex maray iyaga iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Aston Villa. Kulankii dhacay iyo weliba bandhigii maanta lasoo bandhigay ciyaartaasi ayaan markaa dul istaagi doonaa, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo sheekadeedii ilaa iyo hadiyadii ka timid kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, oo iyaduna markaasi dharbaaxo kale ee ku dhacday kadib markii lagu dhagay. Real Madrid ayaa shan usoo dhiibaya, haddana waxaan ku horkufayaa koox kale oo markaa Getafe. Waxay noqonaysaa natiijo kale oo calaamad su-aal saaran iyo weliba hardanka markaa u tartamidooda horyaalka waddankaasi Spain. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ciyaarteenii ugu horreysay waxay ahayd aanu daawanay kooxda Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Brentford. Liverpool iyo Brentford kulankoodu wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu adkaa, islamarkaana aan sahlanayn. Wiilasha Brentford waxay ahaayeen kuwa 90-kii daqiiqa ciyaarta ahaa kuwa challenge sameynaya, islamarkaana calanka cad marna aan taagin. Markaad fiiriso bandhigoodu, dagaalkoodu, sida laba block ay u sameeyeen, gooshan ay u hortaagnaayeen, islamarkaana ay ugu diideen kooxda kubadda cagta Liverpool inay nasato, waxay ahayd wax cad iyo fariin la arki karayay Liverpool in markaasi si fudud aysan ku badinaynin, xitaa hadday badiso. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Brentford ayaa la tilmaamaya in natiijo aan markaasi habboonayn iyadoo markaasi ay ka heshay kulankan. Qaybtii hore nadiga kubadda cagta Liverpool fursado badan bay samaysay, waxayna awoodeen inay goosha kooxda kale gaarto, laakiin nasiib darro maysan helin. Sidoo kale weeryaanadoodana eed baa loo jeedinayay. Macalinka waxaa lagu dhaliilaya waqtiyadii ugu dambeeyey in weerarka uu isagu ka ciyaarsiinayo xidiga Luis Diaz sida ka inuu yahay weeryahan toosa. Dhaliiladaasi kadib maanta waxaad aragteen isagu inuu awooday xidiga markaa Darwin Núñez inuu soo geliyo, isla markaana farqi uu sameeyo. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaad aragteen qeybtii dambe inay iskuday samaysay, weliba expected goalskooda amaba fursadihii ay abuureen oo laga filin karaya goolal inay sare u dhaafayeen 1.59 markaasi, taasoo ah gool iyo bar ugu yaraan markay ugu yartahay markaasi. Laakiin daqiiqadii 91aad waxaa dhacay dhacdo aan markaas sahlanayn oo Alexander Arnold ayaa kubadda caawiyey wiilka Darwin Núñez si uu iclaamiyo inuu yahay caruuska habeenka, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas ayayna markaa Liverpool ku badisay. Gool kalena 93 daqiiqa isla isaga ayaa dhaliyey. Habeen cajiib buu isagu qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa daawanay ciyaarteedu. Arsenal kulankan waxay u baahnayd inay guuleystaan, sababtoo waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana sababta aan u leeyahay haddii iyagu ay guuleystaan haddaydan guuleysan karin, marka ay kufaanna aadan guuleysan karin oo ka faa'iidaysan karin, ma jirto sabab aad u tiraahdo anigu waxaan ahay tartamaa islamarkaana horyaalka Premier League ayaan doonaya, sababtoo ah qaabkaasi uma eka qof Premier League raba ama xitaa guuleystaa. 100% waxaa lagaa doonayaa juhdi dadaal inaad ku bixisid, islamarkaana si kastaba aad la timaadid bandhig cajiiba oo aad ku guuleysan kartid. Markaasi marka la eego kulanka, wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsanaan adiga kubadda cagta markaa Gunners Arsenal. Wiilka cajiibka Martinelli ayaa gool dhaliyay, Trossard ayaa caawiyey, kan labaadna isaga ayaa caawiyey, Havertz buu isagu ka caawiyey. Ka waran markay sheekadu marayso 2 gool iyo waxba, adigoo tartamaa islamarkaana dagaalamaya, labadii gool aad dhalisay haddii lagaa keeno? Ficlan sidaasi ayaa dhacday kadib markii wiilka Tielemans ama Tielemans isagu 60 daqiiqo gool u dhaliyey, Digne baa caawiyey, kadibna Cash baa caawiyey, Ollie Watkins baa 2-2 ka dhigay. Arsenal gool bay dhalisay, Kai Havertz baa u dhaliyey, laakiin VAR baa diiday warkaasi. Sidaas ayay markaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ku macsalaamaysay natiijadan, islamarkaana waxaan fiicnayn iyagu ay kaga heleen. Arsenal hadda waxay leedahay 44 markaa dhibcood, waxaa laga sarreeyaa lix dhibcood oo nadiifa. Ku darso kulanka soo aadan hadday badiso Liverpool, isma weydiinaysid, sagaal dhibcood oo nadiifa. Kulankana Liverpool buu u baaqi yahay mooyaane Arsenal uma aha sida kelmadu macno u leedahay. Macnaha waxaad arkaysaan in adiga kubadda cagtahay markaasi Arsenal unbelievable ay tahay. Nadiga Liverpool baan ula jeedaaye, Arsenalna horyaal diyaaru ma aha. Nin kulankiisaba guuleysan waaye ee marka la rabo inuu badiyo aan badin karin, marka laga badiyana kooxda kalena Isagoo aan ugu yaraan fursadda ka faa'iidaysan karin ama inuu isdifaacana aan difaacan karin, way adag tahay inuu isagu farqi sameeyo. Markaasi sidaas ayay ku macsalaameeyeen kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, markaa Arsenal. Sidoo kale Real Madrid fursad dahabi baa soo martay. Waxaa jirtay Diego Simeone ama Diego Pablo Simeone kulan dhexdaasi wuxuu yidhi, su-aal baa la weydiiyey kulanka shirkiisa jaraa'idda shalay toole, waxaa la yidhi: "Ka waran dabcan Rudiger, Real Madrid kulanka ciyaaraysa lama siinin penalty, lagama dhigin. Sidoo kale qalad kale baa jira. Real Madrid ugu yaraan saddex kubadood ayaad arkeysa in qalad aan laga dhigin oo midna rigoora ah ay ahayd, laba ka midna fursado cajiib ay ahaayeen marka kooxda kale ay heshay. Laakiin nasiib daro Madrid markay isla markiiba gool bay dhalisay, sidaas bay iyadu ku badisay." Wuxuu yidhi: "100kii sane lasoo dhaafay waxaynu arkaynaa anagu markaasi qaladaad ka dhacaya horyaalka, marka naguma cusba. Markaas sidaas daraad 100kii sanaba iyadoo xatooyo iyo boob Real Madrid lagu waday ayaanu awooday inaan tartanno, taasina kama dhigna anagu inaanan tartamaynin." Markaasi dharbaaxadii ugu horreysay maanta way ku dhacday markaasi, waxaana loo iclaamay inuusan tartamaynin. Habeenkan habeen ay ka farxad badan tahay Madrid ma jirto, sababtoo Atletico Madrid waa la garaacay gool iyo waxba. Haddii ay soo badiso kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, weji kale buu yeelanayaa horyaalkuba, sababtoo ah naadiga Real Madrid kaalinta hadday kaga jirto jadwalka la horeynta waa labaad. Waxay u baahan tahay inay soo badiyaan si iyagu markaa hogaanka ay u qabtaan. Rasmiyan bayna u qaban doonaan si ku meel gaara ma jiri doonto, sababtoo hadda farqi dhibic baa looga markaas markaa hayaa. Habeen dambena way ciyaari doontaaba markaasi si natiijada iyo weliba kulanku wax walba ay isu bedelaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka habeenkan waa habeen kale oo cajiib oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay loo cilaaminayo in habeenkooda uu isagu noqon doono habeen dambe hadday awoodaan. Markaa haddii aan usii gudubno kulankii kale, wuxuu ahaa kii dhex maray Getafe iyo Barcelona. Marka la eego Getafe, waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibka badan marka laga hadlayo horyaalka waddanka Spain. Koox adag, cajiiba, aan sahlanayn, difaacyan aada u fiican, Madridiistayaashu ama kooxaha Madrid ka dhisan ay ka mid tahay, weliba aada u khatar badan. Markaa sidaas daraaddeed 9 daqiiqa markay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona gool bay la timid, goolkaasina Kounde baa dhaliyay. Marka la eego bandhigii kooxdan aad buu u fiicnaa. Markaad fiiriso fursado badan bay samaysay Barcelona. Markaa fursadahaasi maxaa laga doonayay Barcelona? In fursadahooda ay ka faa'iidaystaan, laakiin nasiib darro maysan ka faa'iidaysan. Marka fursadda aad heshid adigoo aad ka faa'iidaysan weyso, maxaa dhacaya? Waa lagaga faa'iideynaya. Ficlan taasi ayaa dhacday, waa looga faa'iideeyey, waa la yimid, waana lagu dilay. Markaasi natiijooyinkaas iyagu ay heleen waxay ahaayeen natiijooyin waaweyn, fursad dahabiya. Markaasi dabcan goolka waa laga barbariyey 34 daqiiqo, gool iyo gool bay noqotay, laakiin fursadihii ay heleen dhammaantood waxay ahaayeen kuwa markaasi kooxdan ka faa'iidaysan. Markaad eegtid joogitaanka xidiga Pedri, goolka koowaad ee Kounde uu dhaliyey, baaska ayaa waxa uu ahaa 80% goolka barkiisa markaasi, waayo lagama hadlin goolka uu dhaliyey, laakiin baaska halka uu dhigay, awoodiisa iyo sida meesha uu gaarsiin karo ayaanu markaasi ka yaabnay. Pedri waa laacib cajiib oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay nasiib ku leedahay safkeeda inuu ka tirsanaado. Goolkaas iyo goolkabaa lagu kala tegay, ciyaartuna waxay ahayd mid cajiiba. Barcelona hadda waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, isla markaana 39 dhibcood bay markaasi sidaas iyadoo la fadhidaa. Macnaha waxay tahay jadwalka kala horeynta habeen dambe hadday badiso Madrid, waxaanu dhihi doonaa hadde waxa waaye lix halkaa toddoba dhibcood oo nadiif ba hogaanka looga qaban doonaa. Kamama xisaabinin ba Atletico keeda, laakiin Real Madrid baan ka hadlay, sababtoo jaaniska ugu weyn nadiga Real Madrid baa raadinaysa. Hadday taasi ku guulaysatana halka ugu dambeeya bay ku naaloonaysaa. Marka la gaaro Abriil iyagu markaa champions ayay ku noqon karaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona saddexaad bay ku jirtaa, marka 40 dhibcood ma gaarin 20kii kulan. Waxay ka mid tahay marka mashaakilada kooxda ee la dhibaatoonayso. Hambalyo, qaybtii hore way dadaaleen, qaybtii dambe si lamida, laakiin mushkiladoodu fursad hadday helaan kama faa'iidaysanayn, laakiin kuwan fursad barkeed bay heleen, way ka faa'iidaysteen. Farqiguna yaa dhaliyey, imisaa la dhaliyey ayaa sheekadu. Haddii aan u wareegno Talyaanigana, caawa waxaa ka dhacay waxaan la filaynin. Milan ayaa la duugay kadib markii kooxda kubadda cagta Juventus iyo macalinkeeda Thiago Motta ay ku martisooreen garoonkeeda Allianz Stadium ee magaalada Torino. Kulan xiiso badan ayuu isagu ahaa. Milan iyo weliba Juventus ayaa ku dadaalay, iyadoona kulanka bilowgii horeba uu ahaa mid mid kastaba challenge-ga uu qaabilay si wanaagsan oo isagu ciyaaray. 59 daqiiqa ayaa gool iyo waxba ciyaarta waxaa ka dhigay xidiga Mbangula, waxaana nadiga kubadda cagta Juventus iyadoo la wareegtay hogaanka kadib markii qaybtii hore 0-0 lagu kala tegay. Weah ayaa u labeeyey, Khéphren Thuram ayaana caawinta lahaa si natiijada ay u noqoto 2 gool iyo waxba. Wiilka Kephrena wuxuu la wareegaya calankii aabihii, islamarkaana isagu ka waday garoonkii Delle Alpi Stadium ee ahaa midkii hore ugu ciyaari jirtay Juventus ee magaalada Torino. Mid kamid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa ee qabeereedkii ugu qurux badnaa ayaanu daawanay. Shaqo qurux badan ayayna markaasi muujisay marka la eego naadiga kubadda cagta Juventus. Hambalyo aan leenahay Juventus iyo Thiago Motta. Jadwalka kala horeynta hadda kaalinta afraad ay kasoo iigsanayaan. Milanna weli way dhibaatoonaysaa, kaalinta sideedaad, 31 markaa dhibcood. Kaalinta koowaadna waxaa ku jirta Napolitano, 50 dhibcood. 44 dhibcoodna waxaa haysa kooxda kubadda cagta Inter. Inter beryahan waa kufkuftay, isla markaana horyaalkii waa lagala tegay.